Maanta waxaan kuu sheegayaa arrin kugu cusub. Anigu waan ogaa, laakiin markaan arkay hablo badan oo ka cabanaya caada khalkhalka badan ogaatay. Weligaa ma isku xidhay aragtidaada daciiftay, naasa xanuun, caado khalkhal? Ma isku xidhay? Iyo lafa xanuun. Lafa xanuunka waad ogaateen, soo mahayn? Hormoonka keena. Haddii caadadu kaa khalkhasho, lafuhu way ku xanuunayaan. Caadadu haddii kuu hagaagto, lafuhu way kuu degayaan. Ma fahantay? Xataa dhabar xanuunka haddaad suuliga tagtid, maafi mushkila. Laakiin weligaa ma isku xidhay indhahaaga aragtidaada daciifka ah, ama indhuhu inay ku xanuunaan, ama inaad leerhka dhibsatid, qoraxda dhibsatid, lightka aad dhibsatid, iyo caado khalkhal iyo naasa xanuun ma isku xidhay? Haddaba dhegeyso, dhegeyso hadalkan macnaheedu waa maxay. Caado khalkhal, thyroid, naasa xanuun, dhalmada khalkhalay, dhalmada caruurta kaa dhacaysa, dhalmada aana iman, stresska, cortisolka, qanjirh kasta jirhkoo dhan mas-uul ka ah dhalmada ama deganaashada ama seexashada, whatever, madaxa laga maamulaa. Centerkii waa kan hina, center hada ra'iis. Fa ra'iiskii wuu xanaaqay, ra'iiskii wuxuu keenay khalkhal. Fa pressure markaad dareentid, inta hablaa dareema dhanjaf, qaar baa dareema madax xanuun intana, qaar baa madaxa gudihiisa ka dareema xanuun, whatever. Ya waad fahantay mar malaa fikradda. Xaggaas waad ka dareemaysaa gudihiisa xanuun, qaar baa meelahan ka dareema xanuun, qaar baa meelahan ka dareema xanuun, qaar baa indhaha keliya ka dareema xanuun. Subxaan Allah, caado khalkhalna way la socotaa, naasa xanuun way la socotaa, dhibaato badan baa la socotaa. Marka waa maxay sababtu? Anu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan kuu sharaxayaa khibradeyda iyo coachnimadeeda waxay bartay. Number one, dibirada, especially bogga. Caloosha pressurekeeda hadduu kaco, madaxa way dhibtaa. Caloosha pressurekeeda hadduu kaco, madaxa way dhibaysaa. Fa haddaad isdhaafisid calaamadahana, dee aragtidu way daciifaysaa. Laga yaabaa 10 sano kabacdi aragtidu way daciifaysaa, 2 sano kabacdi aragtidu way daciifaysaa, ama indhahaaga waxaad dareemaysaa pressure ama leerkaa ku dhibaya. Almuhim, waxani waxay imanaysaa waqti bay u baahantay, laakiin dhakhaatiirtu way isdhaafiyaan. Adigana ma aqoon ma lihid, ma akhrisid. So caloosha waxay leedahay pressure. Dibrada oo kale matalan, haddaad dibradaada xad dhaaf u keentid oo dharagtid oo caloosha ku xanuunayso, caloosha dhibtid, wax caloosha ay dhibsanayso aad siisid, aad ku celcelinaysid adigoo og. Horta awalan, haddaad commentiga ila doodid, waxaan ku saaraya block. Ma garatay? Saa ogaaw. Haddaad dood ila timaadid oo aan cilmi lahayn ood aqoon u lahayn, waxaan ku saaraya block ilaa aad toobad keentid ood luuqa igu soo qortid "Maryana, iga raali noqo, kulama doodayo, anuna kuma hanjabayo, iga qaad block", waan kaa saaraya block. Laakiin haddaad tahay gabadh xufa, aniga ma jecel dumarka xufka ah. Ma fahantay? Haddaad wax sheegaysid oo cilmiyeysan, haddaad sheegaysid wax adiga aad dareentay, taas ma kugu xukumi karo. Laakiin haddaad hadalkayga aflagaadaysid ood su'aal haddaad ka qabtid, ma cindi mushkila. Laakiin inaad tiraahdo waa been, waa saas, dhaqan xumo ila timaadid, waxaan ku saarayaa block. Saa ku ogaaw. Ya arrin kale kuu sheegayaa, markaan wax sheegayona anigu matalan imika videogan soo dhigay aan lahaa caanaha ariga, deetana aad soo hadal qaatay caano geel, ma kuu jawaabayo, kuma jawaabi, lianno anigu ma ka hadlin caano geel. Ma fahantay? Waxaan ka hadlo keliya un ku soco. Ma rabtid, xor baatay. Aan kusoo noqona mawduuceeni. Number one, calooshaada dibirsan, caloosha aad dhibtid, aad cunto siisid dhibaysa, gaas baad qabtaa, gooriyaan baad qabtaa, ama ma ogid ama waad qabtaa. Almuhim, caloosha cilad baa jirtaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna, beerkii baa daalay. Caloosha haddii ku daasho, beerkii baa daalaya, beerka iyo thyroidkaa daalaya, jirku wuu daalayaa. Fa jirku markuu daalo, kan saaxiibkeen wuu daalayaa. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan inaad dabagashid waxaa ku haya waa maxay. Inaad systemkan qanjidhoo dhan hagaajisid waxay kuu qaadanaysaa 6 bilood ilaa sanad. Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin waqti keen, dulqaad keen. Ma garatay? Dulqaad waa inaad keentid. So nasasho waa inaad samaysid, guriga waa inaad joogtid, deganaasho waa inaad keentid gurigaaga. Shaqadood ka fadhiisanaysaa waa haddaad doonaysid. Aniga waa taladeeda. Haddaa aniga waxaasoo kale igu dhici lahaa, gurigan fadhiisanaya, waxba igama geli adduunka oo dhan. Ama ha gubto adduunku ama ha kaco adduunku, caafimaadka wax ka qaalisan ma jirto. Ma garatay? Jirkayga wuxuu ku leeyahay waad iga maqan tahay, waad iga fog tahay, iyo soo dhawow, soo dhawo, soo dhawo Saynabey baa lagu leeyahay. So anigu gurigan fadhiisan lahaa, jirkaygan ilaalin lahaa, asbaabta ii keentay waxan baan daweyn lahaa, asbaabtan dabagelaya, hadday tahay stress, hadday tahay gas, hadday tahay H. pylori, hadday tahay gooriyaan. Haddaad wallahi asbaabta ogaatid, hawl badan baa kaa khafiifaysa. Wallahi hawl wax badan baa kaa khafiifaysa. Laakiin haddaanad asbaabta garanayn, waxaad ku jirtaa jahwareer, isla warwareegaysaa.
Ma garatay? 100 dawooyina waa lagu tijaabinayaa. Dawooyinkan aad qaadanaysidna, saaxiibkeen, madaxa wuu dhibayaa. Sidaa u ogaada, madaxa wuu daalay, centerkii wuu daalay, adigoo dhan baa daalaya. Maqaarkaaga, timahaaga, deganaashadaada, maxaa la dhahaa, dhiiggaaga iyo caadadaada, hurdadaada, adigoo dhan baba si ah. Maqaarkaa qalalaya, jirkaas sibuu noqonayaa, jirka xataa waxay imanaysaa xasaasiyad baa imanaysaa, jirkii wuu isxoqaya, meel baa ku cuncunaysa uun. Subxaan Allah. Fa share, follow and like ku dhufta, isoo duceeya, because wax markasta waxaan doonaynaa si cilmiyeysan oo degan oo habeesan ina wax kasta loo cilaajo. Hadalkan ma u malaynay mar horeed maqashay, so qof kasta u share garee oo hadalka dhuux.